Barnaamijkeygani waa barnaamij yar oo kooban. Maanta waxaan doonayaa inaan kala hadlo horta intay garanaysa iyo intaan garanaynba. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota, wadanka Maraykanka. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadla barnaamijkan aan usoo galay. Waxaan arkay qayladhaan aada isku qabsatay social mediaha oo ah culimmadii Soomaaliyeed iyo shakhsiyaad badan oo Soomaaliyeed oo ka qaylinaya islaantan la yidhaahdo Malyuun. Maalin dhawood waxaa soo galay baraha bulshada wiil iyo gabadh Soomaaliyeed oo isqabay, oo gabadhu ay sheegatay dhibaato wiilka ay ka sheegtay. Arrintii dad badan oo Soomaaliyeed oo aan iyagu ahayn qaar wanaag raadinaya, laakiin ah qaar view iyo like iyo comment u waashay, ayaa qofba si u qaadaa dhig. Horta arrinta wiilkaas iyo gabadhaas waxaan kaga baxayaa maanta oo Jimco ah. Ilaahay subxaana wa tacaala, labada qofba waa laba qof aanu ehel nahay oo weliba aniga aanu isku reer nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in Ilaahay dhexdooda maslaxad dhigo, wixii ceebee dhacayna Ilaahay u asturo. Waxaan doonayaa haddaba inaan barnaamijkan kaga hadlo. Waxaan arkay culimo Soomaaliyeed iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta ka qaylinaya fusuqa iyo dhibaatada ay Malyuun ku hayso ummadda Soomaaliyeed. Waa nasiib darro muddo 2 sano ah dagaalkii aanu kula jirno Milyuun in maanta dadka qaarkiis ay arkeen dhibaatada iyo xumaanta ay faafinaysa. Horta aad baan ugu mahadnaqayaa culimada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka ee sharafta lehba intaba aad baan ugu mahadnaqayaa, oo iyagu raalli ka ahaa iguna taageersanaa in aan waxaa xun ee fusuqa ummadda ay ku faafinayso aanu ka qaban, garabkaygan ay istaageen. Aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadsantihiin. Ilaahay dhammaantiin jazaa'adiina janna Allaha ka dhigo. Waxaan arkay shakhsiyaad Malyuun sacabka u garaacayay, booqanayay, u tagayay, taageerayay, oo maanta dareemay xanuunka iyo fusuqa iyo dhibaatada ay faafinayso. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Shakhsiyaadkaasi waxay ku taageereen baa laga yaabaa qabiil, ama waxay ku taageereen hadalkaas bilaa macnaha ah ee sharka u badan ee iska socda. Malyuun markii ay bilaabaysay fusuqa iyo dabdarrada, number one waxay ka soo bilowday gurdambayskii ay dhashay. Waa Maxamed Cali, abtigay ayaa ka dhalay, isaga ayay ka soo bilowday. Way iska oysa, waxay tiri wuu dil. Waa loo gurmada, dad badan baa u tegey, lacagyo badan baa loo geeyey. Waa ka soo wareegtay oo waxay tiri haddana macallinkaygii baa i kubsaday dugsi Qur-aanka. Waa ka soo wareegtay, waxay tiri haddana abtigay baa i kubsaday. Waa ka soo wareegtay oo culimadii bay usoo dhaadhacday. Waa ka soo wareegto, waxay ku dhadhamisay lacag social mediahii. Waxay u bareedhay inay hooyooyin Soomaaliyeed oo xaasasa oo la qabo oo gabdhaheeda laaleeg ay weerarto. Ka soo tag intaasoo dhan. Markii aanu kula jirnay dagaalka haddaan nahay xerta Shiikha, shakhsiyaad badan ayaa sacabka u garaacayay, laakiin waxaa badnayd inta ka soo horjeeda oo nagu taageersanayd howlgalkaas aanu ku qaadnay, oo ay ka mid yihiin culimmada gobolka Minnesota, ay ka mid yihiin siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dhammaan dadka sharafta leh ee bulshada sharafta ku dhexay. Malyuun waxaanu ula dagaalamanay ma ahayn dhibaato ay annaga na gaarsiisay, laakiin waxay ahayd inaanu aragno fusuqa ay bulshada kusoo dhex wado ummadda in aanu ka qabanno. Aakhirkii waxaanu ku guulaysanay inay gobolka Minnesota ay ka cararto, una cararto gobolka Arizona, iyadoo afkeeda ka qiratay dhibaatadii ay samaysay. Intii ay gobolka Minnesota joogtay waxaa ku burburay guryo badan oo Soomaaliyeed, rag badan oo Soomaaliyeed ayaa xaasaskoodii furay, dhibaatooyin aad u badan ayaa dhacay. Waxa ay cayday shakhsiyaadka ugu sharafta badan communitiga oo ay ka mid yihiin masaajidada iyo culimmada. Ilaahay noo xafid. Run ahaantii waxa laga naxa ah Malyuun oo caayaysa culimada iyo masaajidada in qof like iyo comment u saaray uu leeyahay waa ku taageersana. Subxaan Allah. Sideedaba bulshada ma aha waxani wax ku cusub. Wakhtigii asxaabaha waxaa soo baxay nin la yidhahdo Fircoon oo ilaahaynimo sheegtay. Waxaa jiray dad Fircoon raacay oo u sacabiyey, laakiin aakhirkii xaqii xaqii butay. Waa jirtaa shakhsiyaad xun oo qofka xun u sacabinaya.
Malyuun markii aan anagu kula jirnay dagaalka, ma ahayn dhibaato ay inaga keliya shaksiya nagu haysa ama aniga Cabdixakiin ahaan ama asxaabteyda ama xerteeda ay ku haysa, laakiin waxay dhibaato ay ku haysay bulshada Soomaaliyeed oo dhan, xagga dhaqanka, xagga diinta iyo xagga akhlaaqdaba. Shakhsiyaadka maanta qaylinaya ee maanta dareemaya Malyuun dhibaatada ay ummadda ku hayso waa shakhsiyaadkii aniga iyo cambaareynayay iyo dadkii kale ee hawsha igula jiray ee lahaa, "Maxaa laga rabaa maamada?" Malyuun waa hooyo, hooyaduna waa shay qaaliya, laakiin Malyuun waa hooyo xun. Qofka Malyuun ka doonaya wanaag ee Soomaaliyeedo, ee leh wanaag bay faafinaysa ee Soomaaliyeedo, dib ugu noqoo Malyuun wanaagga ay u geli weyday carruurteedii ee adig ku galaysa, adigana ay kuu sheegaysaa muxuu yahay. Malyuun waxa ay dhashay saddex carruura. Ka ugu yar waxaa dhalay abtigay. Waxa uu drop garay iskuulkii, waxuu ka baxay high schoolka, laakiin wuxuu drop gareeyay jaamacaddii. Reasonka uu jaamacadda u drop gareeyeyna ma ahayn reason isaga ka yimi ee waa dhibaato hooyada u geysatay. Ardaydii jaamacadda ayaa mar walba waxa ay yidhaahdaan wakhtiga breakga, "Noo daara maamadii Maxamed hooyadiis ee ka sheekeynaysay galmada." Taasi waxa ay niyad jab ku keentay Maxamed Yare inuu ka cararo jaamacaddii. Waxa ay gaadhay noloshiisii Maxamed inuu damco inuu isdilo oo laga wada ogyahay gobolka Minnesota. Waxaa gacanta ku qabtay aabahiis, Ilaahayna waa ka badbaadiyey. Allah subxaana wa tacaalana waxaan uga baryayaa, waa maalin Jimcee, in wiilkaa yar Ilaahay farash kheer qaba uu furo. Cali waa ilmaha labaad ee Malyuun ay dhashay. Waxa uu bartay daroogada. Aniga iyo Cali waanu is aragnay, waananu sheekaysan. Run ahaantii, muddo 30 minute ah oo aan la fadhiyo wiilkaa yar ee Cali, waxyaalaha ugu yidhi waxyaalo qalbigayga ruxaya ayay ahayd. "Abti, waxaa balwadda igu kalifay," ayuu yidhi, "waxyaalaha hooyaday ay samaynayso. Maantana ma istaagi kara meel, mana la hadli karo qof bini'aadmiya. Dhallinyarada xaafadda oo dhammi farta ayay igu soo fiiqaan." Waxaa ku xigta Yaasmiin oo ah curadeedii, ahna gabar yar oo single mother. Shaqa ay ka shaqaynaysa Yaasmiin waxaa looga faayiray dhibaato hooyadeed ay geysatay. Ma aysan deganayn guri Section 8-da, waxa ay haysatay bixinaysa kiro, waxay wadatay gaari payment iya. Iskuulkay ka shaqaynaysay waxaa looga faayiray oo looga eriyey waxay ahayd dhibaato hooyadeed ay geysatay, iyadoo dad iskuulka ka shaqaynaya magacyadoodii iyo adaresyadoodii meesha ka sheegtay. Sidaa darteed dadkii iskuul ka shaqaynaya waxay garabsadeen in magacyadan iyo adareyska hooyadeed ay u geysay gabadheeda meesha ka shaqaysa. Waxa ay tagtay dacwad, waxaana laga faayiray shaqadii. Run ahaantii noloshii ayaa ku adkaatay Yaasmiin, curaddii Malyuun. Waxa ay deganayd Yaasmiin guri u jira afar block hooyadeed, ma ayna soo booqanin, umayna imanin. Yaasmiin waxa ay dareentay in hooyadeed dhibaato bulshada ku hayso, iyadana ay dhibaato ku hayso. Intaasoo dhib ah Malyuun wanaagga ay u geli weyday awlaaddeedii, qofka Soomaaliyeed ee ka sugaya ee qabiil ku taageerayo, wanaagga ada ay kuu galaysaa iyo Soomaalinimada iyo naxariista aad ka helaysaa iyo waxa ay kuu sheegayso aad ka dhagaysanaysaa maxay tahay? Waa su-aal daaweyn oo in la isweydiiyo ay mudan tahay. Alxamdulilah, waa su-aal in la isweydiiyo ay mudan tahay. Waa su-aal in la isweydiiyo ay mudan tahay. Hooyadeedii dhashay oo qabriga ku duugan ayay u dhaadhacday maalin dhow. Dadka ay caynaysay waxaa ugu badnaa faamiligeeda. Isku soo wada duubduubo, Malyuun meeshan uma ayna soo gelin dan Soomaali ay u hayso ama dan ay community u hayso ama dan ay u hayso ilmaheeda ama ehelkeeda. Malyuun waxay ku tumantay sumcaddii carruurteeda iyo faamiligeeda iyo mustaqbalkooda oo dhan ayay baabi'isay. Reasonka ay waxaas oo dhan u samaynaysayna ma ahayn jacayl ay rabta inay adigu wax wanaagga kugu sheegtee, waa in ay hesho arsaaq yar oo ay guriga u fadhido oo ay hesho view uga soo dhaca YouTube-ka. Barnaamijkan aanu idinku sii dheeraanay oo salaadii casarfooda inagu hayso, waxaan doonayaa Soomaaliya in aad dareentaan dhibaatadii ay Malyuun ku haysay bulshada. Shakhsiyaadka maanta ka hadlay ee gobolka Minnesota jooga ee ka qayliyay waa kuwii nagu maagayay. Maxaa laga rabaa? Waa la qaxiyey, Waa la maagay, waa la sameeyey. Waka Ilaahay baan idinku dhaarshay, diinta Islaamku ma shay dhayal dhayal inta looga baxo lagu soo noqdaa? Malyuun maalin Khamiisa ayaa waxay tiri, waxaan ka baxay bay tiri diinta, waxaan uga baxayaabay tiri, xaflad ayaan leeyahay oo layma imanayo, si ay hesho view badan. Waa isa soo qaawisa, maryaha ayay soo dhigatay. Khamiis ayay diintii ka baxday, Jimcihiina xaflad baa loo dhigay. Waxaa ugu yimi shakhsiyaad faamiliga hooyadeed ka dhalatay. Haddaba anoo hadalka soo koobaya, Soomaaliye, xanuunka maanta daabtay dad badan oo Soomaaliyeed ay ka hadlayaan dhibaatada ay bulshada ku haysay iyo akhlaaqxumada ay la fadhido, shalay ayaa loogu sacabinaya oo lagu taageeraya oo nala ku maagay oo nala lahaa maxaa laga rabaa? Waa hooyo Soomaaliyeed. Waa run, waa hooyo, laakiin waa hooyo aad iyo aad u naxariis daran. Soomaalidu waxay ku mahmaahaan, riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Malyuun hadday sharaf iyo wanaag cid u hayso, awlaaddeedii bay siin lahayd, awlaaddeedii ayay siin lahayd oo mustaqbalkoodii oo dhan ay ku tumatay, niyadda ka jabisay. Ilaahay haddaayo hooyaday, Ilaahayna khayr ha siiyo. Maalinta aan aragto hooyada inaan cadhaysanahay ama aan murugaysanahay, dhinac walba waa iga dhukan jirtay, lacag bayna isiin jirtay. Waxay odhan jirtay, wiilkaygii maxaa ku dhacay? Ilaahay cumrigeeda ha dheereeya, caafimaadna ha siiyo. Taasi waxay ku tusaysaa naxariista ay hooyadu leedahay. Hooyaday waxay ka murugoon jirtay in aan gooyo malcaamadda Qur'aanka ama dugsiga iskuulka intaba. Ka waran Malyuun iyadoo hooyaa ayay ilmaheedii waxay sababsadeen inay xumaanta ay samaynayso ay uga tagaan waxbarashadoodii, naftoodiina risk u geliyaan oo ay dabcaan inay dilaan. Wakhtigii ay soo gashay Malyuun social mediaha, fusuqa soo batay iyo waxa dhacay waad wada ogtiin. Haddaan indhaha la iska tirin, waxaan idinka taabanayaa anoo idinku dheeraynan, indhihiinan aan idinku tusi doonaa xagga qooma Luudka. Wiilal Soomaaliyeed oo waxaa jira shaydaan duubsaday oo qoomamkaas Ilaahay nacdalay ka mid noqday, qaarkoodna iyagoo raganimo u dhashay jirkoodii bedelay, naasana ay jeexdeen, dharkii dumarkana xidhanaya. Allahuma najayna. Wiilashaas waxaa ka mid ah wiil Soomaaliyeed oo aabbihiis iyo hooyadiiba ehludin yihiin, lana yidhaahda Fu'aad, oo degan Yurub. Fu'aad waxaa dhashay hooyo Soomaaliyeed oo ehludiina, waxay ku nooshahay waddanka Finland. Aabbihiina waa nin imaama oo masaajid ku yaalla magaalada Helsinki ayuu imaamka yahay. Fu'aad wuu isqarinayay intii aanay Malyuun soo bixin. Wuxuu odhan jiray, waxaan ahay ragga, yani waxbuu sheeganaya inuu labeeb iyo waxaas yahay ayuu sheeganaya. Fu'aad waxaa dhiiri gelisay inuu naaso jeexdo oo uu xamuurad marsado oo uu magacii dumarka. Maanta Fu'aad wuxuu la baxay, before Malyuun waxa uu ahaa Fu'aad, laakiin after Malyuun maanta waxa uu noqday Samsam Geelle. Waanan idin tusayaa, waanan idiin hayaa. Hooyada Soomaaliyeed oo Ilaahay baan idinku dhaarshay ku farxi lahayd maanta wiilkeeda oo raganimo ay ku dhashay, habeenkii ay dhashayna ay farxad aada faraxday. Hooyada Soomaaliyeed ee ku farxi lahayd inay maanta aragto wiilkeedii habeenkii ay dhashay ay faraxday oo gabadh noqday, waa tee? Ma jirto, ma jirto. Bal haddaba wanaagga waxa laga dhaxlay Malyuun iyo fusuqa ayaa rabaa inaan idinka tuso wax yar. Soomaaliya, ii kaadiya, waan idin shidaya, haygana dheeraanina. Okay.
Iga waran Laura.
Isuga, isuga. Okay.
Iga waran Laura. Na Laura Helsinki iga waran. Na de na ya ya. Na Samsam Raaga baba.
Samsam Raage.
Na alxamdulillah bishu. Na de hadal. Na de gabadhan ma taqaanaa? Waa shiiqada walaal. Aniga igu leedahay shiiqadan waalane Soomaalida Soomaaliyadda. De walaala waa shiiqad baan isku nahay. Reero Soomaaliyeed baan isku. De walaala Ilaahay baanu qabnaa. Warna ma haye wehel bay qabtaa. Anyway, aniga halka caawa waxaan iga sheegaya, aniga DJ Subeer waxba nama dhex yaalaan, waan dhamaysanaa. DJ Subeer waa qofka ugu sharaf badan. DJ Subeer cadowgiisa far badan, Allaha cadowgiisa jooga.
Samsam Raaga cadowgeeda badan Allaha jabiyo, anigana cadowgeygaa jabane Allaha jabiyo, Ilaah cadowgeyga o dhan ha jabiyo.
Abaan sigaariga haystaa.
Na walaala, shido halka ku shido, wallahi bilahi talahi ku shido, daaqadana waan furaya, waan kula shido boqornimo boqoradaada, shido hooyo, shido hooyo, shido hooyo.
Pizza la soo qabano. Na pizza la soo.
Hooyo, shido, shido.
Pizza la soo.
Shido hooyo, anaa waxaan ku keenay xataa lighter, shido hooyo.
Yaa la soo qabtaa caawa?
Shido hooyo inantaydaa.
Okay, waad arkayse wuxuu aad aragteen ma ahayn gabdho Soomaaliyeed oo meel iskugu yimi oo isbooqday, ee waa wiilal Soomaaliyeed oo dumar iska dhigay. Suga, telefoonka ayaan ku xidhanayaa bahasha. Suga one second. Okay, waxa aad arkayseen ma ahayn gabdho Soomaaliyeed oo isu soo booqday, ee waa wiilal Soomaaliyeed oo dumar iska dhigay, samaystayna wixii dumarka. Samsam Raage ka loogu yeerayaa before Malyuun waxa uu ahaa Fu'aad, laakiin after Malyuun wuu isu soo caash saaray oo wuxuu noqday Samsam Raage, waxaana dhiiri gelisay oo soo saartay Malyuun. Ka kalena waa kii aad ogeydeen ee lahaa waa lay faraxumeeyey, ee isagu waxaad ogeydeen ku hadlayay. Waxa uu ku soo labistay cabaayadii dumarka, waxa uu soo qaatay qamaar. Waa din ceebays iyo dhaqan ceebays. Waxaas oo dhan waxaa sabab u ahaa islaantaas aad ku taageerayseen. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, hooyada Soomaaliyeed ee maanta ku farxi lahayd in wiilkeedu uu Fu'aad oo kale noqdo ama kan oo kale uu noqdo waa tee? Ma jirtaa? Waa maya, ma jirto. Haddaba Soomaaliyeed, qoftan waxay ahayd fidno Ilaahay usoo diray ummadda, fidno Ilaahay ummadda usoo diray bay ahayd. Fidnadiina qayb ka mida waa faafisay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay waxaan ugu xamdinaqayaa haddaanu nahay Soomaalida gobolka Minnesota, haddii Ilaahay naga saaray oonu ka saarnay magaaladii oo naga baxday, fusuqan iyo mid ka daran ayaa sii faafin lahay. Ugu dambayn waxaan doonayaa inaan barnaamijkayga kaga baxo. Waxaa jira hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo daawada. Talada aan idin siinaya hooyooyinkaaso waxa weeye, haddaydan daynin oo aad daawanaysaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, marka aad daawanaysaan carruurtiinu yaana arkin Malyuun. Waa dardaara, carruurtiinu yaanay arkin Malyuun. Sababta aan taa u leeyahay waxa weeye, haddii wiilkiinnii ama gabadhiinnii aad tustaan Malyuun oo ka sheekaynaysa qoomaluud oo dhahaysa waa wax caadiya, xaq bay leeyihiin, maxaad ku hadlaysaa berito hadduu wiilkaagii u naasa soo samaysto? Allaahuma najaynaa. Barnaamijkaygan idinkuma dheeraanayo, waa idinka sii baxayaa. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, wanaagga aynu ka shaqayno mar walba, qofka xunna aynu qabano. Hore waxaa looga xidhay Facebookyadii, YouTube-kana waa laga xidhay, waa loo soo daayay. Laakiin haddaanu xerta shiiqa nahay, iyadoo Arizona aaday, weli kamaanaan quusanin, shaqadii way socotaa. Insha Allah bidnillahi kariim, bisha 14-keeda, bishan aynu ku jirno 14-keeda, waxa aad maqli doontaan saan jeclahay war aad u farxdaan bulshada Soomaaliyeed inta khayrka jecel. Haddii ay timaado gobolka Minnesota, war aad aada ugu faraxdaan ayaan idiin soo tabin doonaa. Waa bishan aynu ku jirno 14-keeda, waa 9-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo inta udhaxaysa. Waa haddii ay timaado gobolka Minnesota, war aad ku faraxdaan ayaan idiin keenaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Welise hamoodina inaanu ka quusannay la dagaalankii aanu kula jirnay in ay bulshada wax fusuqa u keentay islaanta. Waa loo soo daayay YouTube-ka, waxaana loogu soo daayay shakhsiyaad lacag ay bixiyeen oo loogu qabtay qareen, laakiin dembiyadii looga xidhay weli dabada ayay haysaa oo ahayd personal attack. Insha Allah bidnillahi kariim, waxaan aada ugu rajo weynahay inaan safar ugu bixi doono heerku waa dharka YouTube magaalada stateka California. Insha Allah bidnillahi kariim, inaan aadi doono ayaan aad iyo aada u rajeynaya, hawshiisii laygu jira oo aan wadaa.
Halkaas oo aan geyn doono dhammaan cajeeladihii tarjunaa oo English ku hadlaya ay dadka ku attack garayso, oon anigu ugu badana, iyo waraaqa xagga legalka sharciga ah. Safarkaygaas insha Allah wuxuu qaadan doonaa muddo 7 beri ama 8 beri ah, oo ah labada beri ee holidayga ah ee Sabtida iyo Axadda iyo shanta beri ee shaqada. Insha Allah waxaan ku beegi doonaa maalin Axad ah yaan ka bixi doonaa gobolka Minnesota, insha Allah biidni Illaahi kariim. Maalin Axad ayaan ka bixi doonaa si subaxa Mondaydaba aan hawsha u bilaabo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan inooga baryayaa wuxuu ummadda dhibaato ku wada in Ilaahay naga qabto. Laakiin Soomaaliya mid baan idinkala dardaarmaya: shakhsigaas aad aragteen xumaantiisa, shakhsigaas aad aragteen awlaadiisa u nixi waayo view si ay u hesho hooyadeedii dhimatay ayay maalin dhaweed qabriga ugu dhaadhacday oy tiri hebel baa guursan jiray, hebel baa qabay, hebel baa qabay. Yani waxaasoo dhan waxay u samaynaysaa ma ahan jacayl, waa si ay ugu hesho view. Hooyooyinka Soomaaliyeedu, waxaynu ku jirnaa mawjad, waxaynu soo galnay mawjad aada u culus. Dhul gaala ka hajiraa layidhi ee haw hajirin. Waynu nimi, waxaana ina keentay duruuf iyo dan, duruuf iyo dan ayaa ina keentay. Laakiin maxaynu kaga badbaadanaa? Waxaynu kaga badbaadanaa, dad Islaam aynu nahay, inaynu ka taxadarno waxa fusuqa iyo dhibaatada oo aynaan siinin inaynu dhiirigelino. Hooyooyinka Soomaaliyeedu, haddii shaydaan idin duufsaday oo aad daawanaysaan, waxaan idinkula talinayaa awlaadiinnu inaanay arkin Milyuun muuqeeda iyo sawirkeeda iyo fiidoogeeda midna. Sababta aan taa u leeyahay waxa weeye, wax ka dhalan kara waad garan kartaan. Idinka laftiina waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka dheeraataan oydan daawanin. Wax ay ka naxaso haba yaraatee ma jirto. Waxay u soo tafaxaydatay in ay samaysa lacag, siday doonta baa ku samaysay, fusuqaas baa ku samaysay. Inay adigu u naxdo umayna imaanin, inay awlaaddeeda u naxdo imaan. Teedii ayay ka naxweyday, wallahi bayna tu kale ka naxayn iyo bilaahi tala. Kuwii ay dhashay ayay ka naxweyday. Cid kale u joojinaysa ma jirto. Waalidkii dhalay ayay ixtiraami weyday, cid waalid kale ixtiraamaysaa ma jirto. Diintii lagu dhalay ee lagu barbaariyey ayay ixtiraami weyday, diin kale ixtiraamaysaa ma jirto. Waa beenteed waxay idiin sheegaysa oo dhan. Dhaqankeedii subanaa iyo sharaftii qoyskeeda ayay ixtiraami weyday. Taaday khayr u galaysaa? Waa maya. Almuhiim, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa inaynu ka shaqayno wax wanaagga ah. Waxa maanta barnaamijkan soo geliyeyna waa in aan idin dareensiiyo oon idin tuso xanuunkii wixii aanu aragnay sanad iyo 8 bilood ka hor inaad maanta ila aragteen, maanta inaad ila aragteen. Dadka maanta qaylinayaan waa dadkii Milyuun taageeraya, ama qaab qabiil ha ku taageera ama qaab shakhsiyadeed ha ku taageera. Almuhiim, waxaan idin leeyahay dhammaantiin, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin Jimco ah, waxaa ku jirta saacat alijaaba. Meel kastaad joogtaan, Ilaahay muraadkiina ha idin wada sahlo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.